Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa magaalada Laascaanood khadka taleefanka kaga jira Khadar Maxamed Faarax oo ku magac dheer Korneyl Gowrac. Waa taliyaha amniga ay dadka deegaanku u doorteen amniga ama ay u magacaabeen dadweynaha SSC ee xarunta gobolka Sool amniga degmada Laascaanood. Waayihii ay SNM ka maqnaydna xaaladda amniga Laascaanood wax laga weydiinayay. Taliye, soo dhawow.
Aad baan u dhawahay dhammaan, waan salaamayaa. Ramadaan kariim, waa dhownaa insha Allah walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Corneyle. Bal waxaad nooga warantaa degmada Laascaanood amnigeeda guud ahaan.
Walaale, amniga magaalada deegaanku aad baa loogu nabad qabaa. Bil Ramadaan baa lagu jiraa barakeysan, ummaddu waa nabad qabaan, waa iska sooman yihiin. Aad baa loogu nabad qabaa deegaanka maanta inaade.
Waa hagaag. Guud ahaan waxaynu ognahay degmada Laascaanood 2 bilood uun ka hor waxaa gacanta ku hayn jiray amnigeeda maamulka Somaliland ama SNM. Intii amniga laydinku wareejiyey wax caqabada ma kala kulanteen xagga amniga?
Walaale, kalamaana kulmin dadka deegaanka wax caqabada. Waxa aan wada shaqaynahayn iyo dhiirigelin, waayo annagu kumaan imaan qasab, ayagaana doortay, ayagaana na keensaday, ciidankana ayagaa la shaqeeya dadka deegaanka. Taasaan ugu mahad celinaya dadka deegaanka ku nool magaalada Laascaanood sida quruxda badan ee wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ay ulana soo xiriiraan. Waxyaalaha ku ah khatarta amniga, walaal.
Si fiican. Marka inta aad degmada joogteen wax caqabad ah oo buuran oo aad sheegi kartaan oo xagga amniga idinka hor yimid ma jiro?
Maya, ma jiro walaal, waxa qabada aan kala kulannay dadka deegaanka.
Waayo, deegaanka aad hadda amnigeeda mas-uulka ka tahay, degmada gaar ahaan Laascaanood, waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan oo joogto ah oo bil walba ah ama haddii bil dhaaf ah oo uga dhici jiray, dadka deegaankuna ay sida fiinta uga qaylayaan. Intii aad amniga joogtay wax dilal ah oo qorshaysan ma ka dhaceen?
Maya walaale, kama ay dhicin. Sadal muuqda su-aalka ka dhan intaa dee joogeen ciidamada SSC wax dilala qorshaysan kama dhicin. Waxaan u malaynaya dadkii hore u joogi jiray SNM inay ayagu arrintaas mug weyn ku lahaayeen, ayagana dadka ay dili jireen, dilal qorshaysan ku dili jireen. Dilalkaasi waxay la caraabeen qoladii hore ugu talin jirtay deegaanka.
Dilalkii qorshaysnaa SNM-ta bay raaceen baad leedahay?
SNM bay raaceen, kama aysan dambeyn.
Waxay ku eedeeyaan dadka reer Laascaanood maamulka Somaliland ama SNM, qofba siduu u yaqaano, inay iyagu islayn jireen oo dadka deegaanka ee aad haddeer amnigooda mas-uulka ka tahay ay iyagu isdili jireen, ayayo adaa isdilaya isdaa inay xaaladdu tahay bay ku eedeeyaan. Eedeyntaa maxaad kaga jawaabaysaa, Corneyle?
Waxaan ugu jawaabaynaa wax way walaale, dadku deegaanka teeslayaan way muuqan lahayd maanteed. Waa dad ayagu qori dab lasugu dhiibi jiray, iyagaa dadka ka faa'iideysan jiray, cadow ummadda ku dhex jiray ahaayeen. Marba qof inta dilaan inay yidhaahdaan dadka deegaanka iska dilay. Dadku deegaanka waa dad walaalahaas jecel oo wada dhashay, nina walaakiinu saxabadu quunaadbadooda ogtahay walaale.
Waa hagaag. Intii aad joogteen, haddii aan su-aal kale kaasii weydiiyo dhinaca dilalkii qorshaysnaa, intii aad joogteen ee ay ka baxeen degmada Laascaanood maamulkii hore uga arrimin jiray, wax tixraac ah oo la taaban karo oo aada hesheen ma jira oo la xidhiidha dadkii lagu leyn jiray degmada?
Nimankaasi unbay noogu caddahay ka talin jiray deegaanka inay ayaga ka samayn jireen dilalkii qorshaysnaa ee nalakaga laayay halyeeyadii hore ee ummaddeena lagu laayay, inay iyaga xaqoodu gacantoodu ku maqan tahay.
Waa hagaag. Degmada ma ka raysatay baad is leedahay degmada Laascaanood maamulkii hore uga arrimin jiray, maadaama shaqaale iyo dad ay maaragtay mushahaarooyin iyo wax laga qaad qaadan jiray, mise waa loo darsaday baad is leedahay, Corneyle?
Waxaan maanta midaas su-aashaas ka jeclaan lahaa in Muuse la weydiiyo inay maanta Laascaanood u darsatay, inay ka reysatay. Waa tan ku muuqatay Muuse ka samri lahayaa Laascaanood Ummadda deegaankana isku tashadeen, uu arkay uu had iyo habeen waxaweye madaafiicdoodu la dhacayo, uu leeyahay qasab aan idinku xukumo noco meesa insha Allahu tacaala inuu Muuse mar labaad ka caramiyo gobolada SSC.
Marka waxaad leedahay waa laga raystay.
Waanu ka raysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waa hagaag. Halka haddaan kaasii weydiiyo, adiguma waxaad ka tirsanayd mas-uuliyiintii markii hore ciidamadii u shaqayn jiray maamulka SNM, mise waxaad ahayd dadkii bulshadii rayidka ahayd iyo taliyayaashii ciidamada ee kale?
Maya, waxaan ahaa dadkii jabhadda ee ku jiri jiray duurka ee dadka reer SSC ugu jiray in ay marka dulqaadaan culeyska dul saaran ee cadowga dul fadhiya.
Waa hagaag. Markii aad duurka ku jirteen ee ay duur markii aydan Laascaanood gudaheeda ku sugnayn haddaad tihiin ciidamada SSC iyo hadda oo aad ku sugan tihiin gudaha Laascaanood, farqi intee leeg baa u dhexeeya aad is leedahay, Corneyle?
Waxaa u dhexeeya way muuqdaan walaale. Deegaankeenii baanu joognaa, dadkeenii baanu la joognaa. Shalayna ayagaan u dhibtooninay oon duurka ugu jirnay, maantana ayagaan amnigooda sugaynaa, kana difaacaynaa, gacanna cadowga uga difaacaynaa, uga hortaaganahay oo aan leenahay war deegaankeeni annagaa u tashanay, dadkeeni waa tashadeen, nabadgeliya ay madaafiicda ku garaacayaan oo idiin muuqata.
Waa hagaag. Isbeddel la taaban karo oo dhinaca bulshada ah maxaa la gaadhay baad is leedahay marka laga yimaado diriirta iyo dagaalada maalin dhaaf uga dhaca amase wiigiiba mar iyo laba iyo saddexba ka dhaca agagaarka degmada Laascaanood? Dadka deegaanka ee markii ay maamulkaasi ka baxeen nafis sidee ah camal dareenkoodu waa sidee markii ay maamulkaas iyo taliskaas hore ka baxeen?
Waxaa kuu muuqanaya qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan waa xorriyadda. Dadkii deegaanka oo helay xorriyad iyo in qof walba uu maanta hadli karo, codkiisa uu dhiiban karo, waxyaalaha deegaanka dhibka ku aan uu ka hadli karo, waa xorriyad aan la taaban karin, weligeedna ku dhihi jirnay aan mar un gaari doono insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Dadka deegaanka kugula sugan degmada aad amnigeeda u xil saaran tahay, dadka ku dhegaysanaya maxaad fariin halkan uga diri lahayd oo aad is leedahay inay bulshada ku baraarugtaa fiicnaan lahayd?
Waxaan halkan fariin marin lahaa dadka deegaanka ee reer SSC meel walba ay joogaan inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, waxyaalaha lidka kuwa amniga ay usoo gudbiyaan, sida lambarada gaaban ee ciidanka amniga uu gacanta ku hayo. Marxalad walba deegaankana uga tokeyno, cadowguna waxa weeye mar walba aan isaga soo jignaano maleegaha uu maleegayo uu ka shaqeynayaan ogna dadka deegaanka ee walaalaha inuu dabka ka dhex shido mar walba sida uu ku shaqaysan jiray Muuse iyo ninka la yidhaahdo Nuux Taani ay ka shaqayn jireen dadka deegaanka ee walaalaha ee reer SSC inay dhexdooda ka shaqeeyaan oo cadaawad iga abuuraan iyo reer hebel baa saana iyo reer hebel in laga gudbo. Maanta far qura inaan noqono, aan isku duubnaano, wax walba ay yimaadaan ay ka tanaasulaan. Taasaan waxa weye coddeer iyo fulinteeda u marin lahaa dadka deegaanka reer SSC.
Aad baad umahadsan tahay. Lambarka gaaban baad afka ku dhufatay. Lambarka gaaban ee booliska degmada Laascaanood laga soo wici karo qofkii ay caqabad ku timaado ama xaalad amni rabo inuu idiin soo waco, lambarkaasi waa imisa, Corneyle?
Waa 240, waa lambarka gaaban ee ciidanka booliiska aan gacanta ku hayno oo ay dadku deegaanka ku sugan ay nagala xiriiraan xaaladda amni darrada ah, waxa ay la kulmaan oo caqabad ku ah deegaanka ay noogu soo gudbiyaan walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Corneyl Maxamed Faarax oo amniga Laascaanood, booliska amniga Laascaanood u xil saaran oo degmada Laascaanood khadka taleefonka inoogaga warramayay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Corneyle, waktigaaga.
Aad baan idinka mahadcelinayaa. Ramadaan keliya, Ramadaankii dadka deegaanada reer SSC inta ummadda islaamka ah halkaan codkeyga naga maqlayso walaal, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, taliye.